Weliba marka ammaano aad qaadid oo aad madax noqotid, midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta wuu sii adag yahay, aad buu u sii adkaanayaa. Walaalaa tihiin, walaalaa tihiin. Ilaahay aad buu idin ammaanay, wuxuu idin yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintu waa walaalo. Walaalka nasabka iyo dhiigga waxaa ka weyn walaalka iimaanka. Iimaanka ma yara, iimaanku shay yar ma aha, shay yar ma aha, yaan la fududaysanin. Waxa idaylkiin yaa labadiina gole idin walaalaynaya waa iimaanka weeyaan. Iimaankan waa inuu idinka dhigaa qalbi qof keliya, waa inuu idinka dhiga. Muxaafidkiina iyo mucaaridkiina intuba waa inaad walaalo noqotaan. Lama diidana in la kala aaraa duwanaada, lama diidana. Ya afar madhabood ayaanu leenahay oo islaamku qiray. Ha, afarta madhabood afartoodaba waxaa waaye inta badan aaraa'dooda waa kala duwan yihiin, mid walbana ra'yigiisu waa xaq. Ikhtilaafaa la yidhaahdaa, ikhtilaafka ummadana waa raxma. Waxaa la diidayaa waa khilaafkaa la diidayaa, in la khilaafo walaalkaa, inaad khilaaftid, aad mucaaradid, aad ka soo horjeysatid oo aad dhufays iyo mirsaad u gashid ayaa la diidayaa, oo ceebtiisuun aad raaraadisid. Madaahibteenna iyadoo masaa'isha diiniga ah ku kala aragti duwan ayaa haddana ay ilaalin jireen wadajirkooda iyo jacaylkooda iyo walaaltinimadooda ay ilaalin jireen. Qof walbaa ka kaluu dhihi jiray walaalkay ama sheekhayga iyo macallinkayga. Ya waa aad baa laysu ixtiraami jiray, waa laysu tegi jiray, marnaba ma kala go'in. Ha, qalbiyadoodu waa isu furnaayeen. War qalbiga u fur walaalka, u fur walaalka, fura qalbiyadiina. Ha, dad wada shaqaynayaa tihiine, isu fura qalbiyadiina. Dad walaalaa tihiin oo wada shaqaynaye. Kuwa ka kale xildhibaanba xildhibaanka kale waa walaalkii. Ha, ixtiraam baa la rabaa inaad hawsha ku wada qabataan oo aad aqalkaa ku wada joogtaan. Ilaahay markaasuu aqalka idiin barakaynaya oo hawshiina idiin barakaynaya, af iyo adin waxaad qaadaan uu Ilaahay idiin barakaynaya. Wadajirkan ay madrasada guubaabinaysa waa ka rasuulka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: "Yadullaahi maca aljamaaca." Ha, yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay gacantiisa waxay la jirtaa iyo awoodiisa iyo kaalmadiisa Ilaahay waxay la jirtaa waa jamaacada iyo wadajirka iyo dadka wada jira, dadka wada jira ee khayrka isu kaalmaysanaya, ee wanaagga isu kaalmaysanaya, cabsida Ilaahay isu kaalmaysanaya ayuu Ilaahay macooda yahay. Ilaaliya qalbiyada walaalihiin. Ha, ilaaliya, yaan laga tegin marnaba ixtiraamkii iyo kala dambayntii iyo wadatashigii. Yaa ilaa kutla waaxidaa tihiin idinka oo dhan, hal dhufaysaa ku wada jirtaan. Ha, waad wada qaadeen ammaanadan, isku qalbi baad ahaydeen maalinkaan oo dhaaranayseen. Ha, waa maxay marka shir hoosaadyadan iyo faqan lala dhuumanaya? Waa maxay? Ha, waxaan filayaa shuruucda dowladda u degan inaanay diidanayn mucaarad, inaanay diidanayn. Mucaaradnimadu ma aha in jameecadii laga soo baxa oo wadajirkii la baabi'iyo oo midnimadii laga taga, ma aha in dhufays loo galo dadka walaalaha, ma aha. Ha, in ceebtooda la raaraadiya ma aha, ma aha in caqabad lagu noqdo waxqabadkoodii iyo waxtarkoodii iyo horumarkoodii, ma aha. Ilaahay waxaan ka bariyey qalbiyadiina inuu Ilaahay walaaleeyo. Allah idin walaaleeya, ilaaliya. Haddaad rabtaan inaad wax qabataan, mucaaridkiina iyo muxaafidkiinaba midnimadiina ilaaliya, walaaltinimada yaan laga tegin. Waxaad helaysaan gacanta Ilaahay, yadullaahi maca aljamaaca. Halku dhigeenna idaylkeen waa inuu noqdaa iskaashato ma kufto, waa inuu noqdaa. Rasuulku waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa." Mu'minku wuxuu u yahay mu'minka kale dhis ayuu u yahay. Ha, dhis kaabaya oo adkaynaya ayuu u yahay. Hawshan waxay u baahan tahay xoog bay u baahan tahay aad qaadeen ammaanadan, xoog bay u baahan tahay. Ha, xoog ayay u baahan tahay. Waxaa xaqiiqo ah, walaalayaal, haddaydan wadajirka iyo midnimada aydan ilaalinin, in ammaanada ummaddu idiin dhiibatay aad ku fashilmaysaan. Ha, bal horteeda maahane, xataa aad ku fashilmaysaan amaama alcaalam, caalamka hortii inaad ku fashilmaysaan, inaad Ilaahay hortiina ku fashilmaysaan. Ha, waa inaad ilaalisaan ammaanadan. Waxay u baahan tahay quwa, xoog bay u baahan tahay. Ha, saxaabigii Abaadar waa ka loo diidayo Oo la dhahayo innaka mru'un daciif, ha, waad dabacsan tahay, waad jilcan tahay, daciif baa tahay, ma qaadi kartid amaanadan, iska ilaali. Amaanada jiljilaac muu baahna. Jiljilaacana maxaa keenaya? Waxaa keenaya kala taggaa keenaya. Kala tagga waa waxa ugu horeeya ee ummaddu ay ku daciifaysa weeyaan. Qabyaaladaa keenaysa. Qabyaalada waa shayga ummadda kala qaybinaya, ya, ee ina kala qaybiyey, ee daciif inaga dhigtay, ina baabi'iyey, ya, bal waddankeenii, ya, inaga soo kaxaysay. Intaan baaba'nay oo aan dulownay ayaa waddankeeniina cadow qabsaday. Maxaa keenay? Waxa keenay waa qabyaaladii iyo cadaalad darradii iyo wadajir la'aantii ayaa keentay. Ha, iskaashataynu ahaan jirnay, ya, annaga oo dhan ummadda ma aynaan aqoonin runtii qabyaalad. Iskaashatada qoryaha, kuwa dhuxusha, kuwa caanaha, kuwa nuuradda, kuwa kalluunka, kuwa kulli iskaashataa la aha. Ummaddu waxay ku wada socotay waa iskaashato. Halkudhigga ummaddu wuxuu ahaa, laga yaabay dhallinyarada inaanay aada u fahmi karine, laakiin iskaashato ma kufto halkudhiggeenu ahaa. Waa waxaan libaaxa Afrika ku ahayn, waa waxaan ciziga ku lahayn, waa waxaan Afrika oo dhan iyo ummado badan aan uga sarraynay weeyaan, ya, oo waxaanu ku soo ceeshnay runtii muddo berisamaadka aan ka hadlayna daa'iman taas ayay ahayd. Wadajirkii ayaa maaragtay aanu ku noolaan jirnay bay ahayd. Aayadda marka qaybteeda dambe fiiri: watacaawanuu cala albiri waataqwa, he, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ha isu kaashanina oo garab ha isugu noqonina dembiga iyo xumaanta, collaytanka iyo cadaawadda. Ha, lama ogola. Waxna waa layna farayaa ee ogow, waxna waa laynoo diidayaa. Aynu fahanno. Isu kaalmaysta khayrka iyo wadajirka iyo wanaagga iyo cabsida Alleh, hor isu kaalmaysta. Ha, yaan la isu kaalmaysanin xumaanta iyo dembiga, collaytanka, cadaawadda. Waxaa la doonayaa khilaafoo dhan in aad ka tagtaan. Haddaad mar ummadda horjoogi u tihiin oo aad madax u tihiin oo aad ammaano u qaadeen, khilaafoo dhan inaad ka fogaataan. Haddaanay dhici karinna in aad yaraysaan inta aad yarayn karaysaan khilaafka, inaad yaraysaan, Ilaahay idinkoo kaalmaysanaayo. Maxaa wacay? Khilaafka waad ku fashilmaysaan. Haddaad iska hor imaadaan waad ku fashilmaysaan. Haddaad walaaltinimadii wadajirkii ka tagtaan waad ku fashilmaysaan. Ilaahayna wuu inoo diidaya, wuxuu ina leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina, ha iskhilaafina. Siyaasad yaanaan la isku khilaafin, aragti yaanaan la isku khilaafin. Ha iskhilaafina, ha ismucaaradina, ha isceebaynina, yaan laysnicin. Fatafshaluu, waad fashilmaysaan, waad fashilmaysaan. Siyaasadaad ku fashilmaysaan, ha, waxaad ku dhaqaalihiina ku fashilmaysaan, waxaad ku fashilmaysaan ammaanada lidiin baad ku fashilmaysaan, bal walaaltinimadii baad ku fashilmaysaan, taasaana ugu weyn. Ha, noloshan adduunyaad ku fashilmaysaan, tiina aakhiraad ku fashilmaysaan. Ya, fashilaadaasaa waxay idiin noqonaysaa sifo idin daba joogto aad yeelanaysaan. Iska ilaaliya. Fatafshaluu, waad fashilmaysaan, kadibna watadhaba riixukum, urkiinaa baxaaya markaa kadib. Laa ilaaha ila Allah. Urkiinaa baxaaya macnaheedu ma taqaanaan? Waad ceeboobaysaan weeyaan. Ha, ceeb meeshii ugu dambaysay baad adduunka gaaraysaan. Waa maxay? Eeg, neefka xoolaha marka uu dhinto waxa ugu horeeya oo baaba'aya waa dhogorta. Dhogortii baa dabeeshu la tegaysaa, kadibna dhacaankiibaa baaba'aya, hilbihii baa baaba'aya oo xayawaanadu kala cunayaan, lafihii baa burburaya. Waxa ugu dambeeya ee neefka ka tegaya waa urka weeyaan. Meesha ur unbaa kusoo haray, wixii kale oo dhan waxaa la kala tegaya xasharaadka iyo dabeesha iyo qoraxda iyo biyaha iyo waxaasoo dhanaa la tegaya. Waxa ugu dambeeya waa maxay? Waxa ugu dambeeya waa urka. Meel layna gaarsiiye fiiri, meeshii ugu dambaysay ayaad gaaraysaan weeyaan. Idinkoo dhan baa baaba'ay, noloshiinaa baaba'aysa, sharafkiina cizigiinii baa baaba'aya haddaad iskhilaaftaan, bal magiciinii baa baaba'aya. Ha, magiciinii ayaa baaba'aya. Ummad baa jiri jirtay unbaa la dhahaya. War yaynaan baabi'in, yaynaan baabi'in. Ilaahay haydin dhowree, khilaafka ha la yareeyo. Marka wadajirka aynu ilaalinno, midnimadana aynu ilaalinno. Iskaashato ma kufto, halkudhigeenu ha ahaado. Akhiiran, waxaan dardaaran guud u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Allaha dhowro cizigeedii iyo sharafkeedii, Allah u soo celiye.
Dal iyo dibad meel walbo ay joogto ayaan dardaarankan u jeedinayaa, yarkeeda iyo weynkeeda, raggeeda iyo dumarkeeda, culimadeeda iyo caamadeeda, madaxdeeda iyo shacabkeeduba. Yaa waxaan leeyahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna inay noqoto shay muqadas ah, shay lama taabtaan ah waa inay noqotaa, oo indhaheenna ku weyn, uurkeenna ku weyn, oo aynu ideelkeen u soo jeedno oo aynu indhaha ku hayno waa inay noqotaa. Yaynaan ka yeelin ku dhow iyo ku dheer, yaynaan ka yeelin kan wadajirkeena ka soo horjeeda oo midnimadeena qasaaya, ka ina kala geynaya, yaynaan marnaba yeelin. Waana munkar meesha ugu dambaysay in aan iska fiirsanno oo aan gacmaha laabanno annagoo arkayna dad midnimadeennii ku ciyaaraya, dad danaystayaal ah oo dano shisheeye wadaa in ay midnimadeennii iyo wadajirkeennii ay ku ciyaarayaan. War midnimadan waa muqadis, cizigeennii iyo sharafkeennii baa ku xiran, mustaqbalkeennii baa ku xiran, nolosheenna adduunye mid aakhira ku xiran. Ya waa in aan ilaalinaa, dhan walbana aan ka ilaalinaa. Ummado horaa ku baaba'ay markay munkarka iska celin waayeen, markay fasahaadka iska celin waayeen. Ilaahay uu inoo sheegaya oo uu leeyahay: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waa la lacnaday ummadihii hore, waa reer Banu Israa'iil, markay iska celin waayeen munkarka, markay iska celin waayeen fasahaadka, markay iska celin waayeen, markaasaa la baabi'iyey, waa la xaaqay iyaga oo dhan. Waa ka Alle leeyahay: labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa xun oo baas leh, ya waa caay meeshii ugu dambaysay, maa kaanuu yafcaluun, wixii ay samaynayeen, inay fasahaadka isku fiirsanayaan. War dadka ku ciyaaraya midnimadeena aynu ka ilaalino, aynu ka ilaalino, aynu ilaalino midnimadeena idaylkeen, gaar ahaan dadka warbaahinta ka shaqeeya, taliska arkay, taliska maqlaba, iyo dadka wax qoraaya iyo social mediaha, baraha bulshada ku kulanto. War hadalkiina Ilaahay uga baqa oo gacmihiina Ilaahay uga baqa, af iyo adin Ilaahay uga baqa, ummaddaas ku islaaxiya. Waa nicmo Ilaahay idin siiyey warbaahintan, ma jiri jirin. Ku islaaxiya, sida khayrka u isticmaala, joojiya cayda. Mu'minka wax ma caayo, mu'minka dadka iskuma diro, mu'minka dadka uurkiisa ma geliyo, murug ma geliyo. War Ilaahay ummaddan aynu uga baqno, Ilaahay aynu uga baqno. Wax walbo aynu qabanaynaa ummaddaas Ilaahay aynu uga baqno. Halkudhigeennuna ha ahaado: iskaashato ma kufto, iskaashato ma kufto, iskaashato ma kufto.